إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabu aliimaan min saxiixi Muslim, baabka baabu macnaa qowli allahi caza wajalla walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Xadiidkii Caaisha unbaa noo soo dhammaaday. Riwaayado ka mida xadiidkaas oo alfaad ziyaadahi ku jirto. Wa fii riwaayatin, safxada 76 hoos markii laga tiriyo sadarka shanaad. Wa fii riwaayatin qaalat, ay qaalat Caaisha: walow kaana Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, hadduu ahaan lahaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kaatiman mid qarinaya, shay-an shay, mima unsila calayh, wixii lagu soo dejiyo qur'aana ah hadduu qarin lahaa, lakatama haadihi alaaya, aayaddan buu qarin lahaa, mana qarin. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala fi suurati alaxzaab: waid taquulu. Nacam, markaad u odhanaysay, liladii kii aad u odhanaysay, ancama allahu calayh, alla uu u nicmeeyey oo ugu nicmeeyey hidayo iyo iimaan, wa ancamta calayhi, adiguna aada u nicmaysay ood ugu nicmaysay bilcitqi, inaad xodhaysay ood addoonnimo ka xodhaysa nebiyow, haddana aada u guurisay ibnata cammatik, eeddadaabu gabadheedii aada u guurisay, ood u lahayd amsik, war hayso, calayka zawjak, zawjadaada hayso, wattaqi illaaha, allana ka baq, oo watukfi aad qarinaysay nebiyow fii nafsika, naftaada, maa shay aad ku qarinaysay allaahu mubdiihi, alla uu muujinayo, oo watakhsha annaasa, dadka aad ka baqaysay, wallaahu allana axaqu, kanu xaqnimo badan weeye, an takhshaahu, inaad ka baqdo. Aayaddaani nabigay ku soo degtay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nin la dhihi jiray Zayd ibnu Xaaritha oo mawle ahaa, nabigu xoreeyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, min asaabiqiina alawaliinna ahaa, dadkii ugu horreeyo soo islaamay, baa gabar la yidhaahdo Zaynab binti Jaxsh oo nebiga eeddadi dhashay ayuu nebigu u guuriyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh.
Gabadha waa Quraysh. Dhaqankii markaa jirana gabarh Quraysheed mawla inuu guursado xoogaa dhib bay ahayd. Wi'aam ma jiro iyo isu tanaasub. Xoogaa waxaa dhex galay is-oggolaad la'aan Zayd ibni Xaaritha iyo Zaynab binti Jaxsh. Rabbina caza wajalla nabigiisa buu u waxyooday oo u sheegay inuu Zayd furi doono, dabadeedna nebigu guurinayo. Alla guuriyey, Allaa guuriyey. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Zayd markuu xaajadiisii ka gutay baan ku guurinay. Xigmad baana ku jirtay meesha. Ilaahay Zaynab inuu la doonay mansilo iyo martabo iyo karaamo miday markii hore joogtay ka sarraysa, liannahu zawjatu rasuuli hadday noqoto waa ka mansilo sarraysaa markii hore. Wasatakunu zawjatuhu sala allahu calayhi wasalama fi ljanna. Waa karaamo iyo mansilo iyo martabo Rabbi la doonay Zaynab binti Jaxsh. Haadihi waaxida. Xikmad kale waxaa jiri jirtay wakhtigii jaahiligii iyo fii sadri lislaamba intaanay soo degin nahyigeedu, qofku qofkuu rabo wiil ka dhiga jiray. Maadaama nebigu Zayd ibnu Xaarisa uu xoreeyey, wiil buu ka dhigtay. Marka wiilow dhalay oo nasaba maa, tabani baa la dhihi jiray marka, oo waxaa lagu magacaabi jiray Zayd ibnu Muxamed baa lagu magacaabi jiray. Sida badanna wiilkaaga xaaskii uu guursaday aabbaha xalaalo ma aha, waa gabadhiisii oo kale, soo ma guursan karo. Laakiin hadda kan tabaniga oo la iska magacowday wiilkii nasabka ahaa maaha. Sidaa darteed qofku wiilouna dhalin hadduu wiil ka dhigto zawjadiisii hadduu furo waa guursan karaa, soo ma? Xikmaddaana Ilaahay waa kaga dan lahaa caza wajalla in tabanigaa la buriyo, iyadoo marka Ilaahay u sheegay inuu guursanayo ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Zayd ku waaninayey. Zaydoo hadba soo dacwoonaya oo le yaa rasuula Allah, Zaynab waa furaya. Uu nabigu wuxuu lahaa, war Ilaahay ka cabsoo, zawjadaada hayso. Tii baa nabiga lagu canaantay. Marka hadduu nabigu wax Ilaahay ku soo dejiyo uu qarin lahaa, aayaddan buu qarin lahaa iyo aayadaha la midka oo ay ka mid tahay fii awali suurati ataxriim, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Caaisha marka sidaa bay tiri. Idan halkaa maxaa ka caddaaday? Nabigu waxyigii loo waxyooday iyo risaaladii loo soo dhiibay ma qarin, waa caddeeyey, dadkana waa gaarsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed looma bannaynin boos, Rabbina waa taam yeelay diinkii, looma bannaynin boos ciddii rabta diinta inay wax ku darto meelay uga darto. Waa kaamiloobay, waa dhammaystirmay. Nebi Maxamedna waa gaarsiiyey ummaddii. Wax aqoon la'aan iyo jahli noo geysta waa gooni, waa gooni, laakiin diinkiina waa dhammaystirmay, nabiguna waana soo gaarsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo waxba nagama qarin. Idan majaal ma leh qofku inuu yidhaahdo waxbaan ku soo darayaa diinkoo bidca xasana la yidhaahdaa. Bidca xasanahi ma jirto diinka ah. Noloshaha, nolosha kaloon diinka ku tacalluqin Wax badan baa jira, laakiin diinka waxaa ku tacalluqa iyo cibaadada bidca lama aqbalo, taa ha la ogaado. Ayib, wa fii ukhraa, ay fii riwaayatin ukhraa, can Masruuqin qaala: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey oo waxaan ku idhi buu yidhi: hal ra'aa Muxamedun sala allahu calayhi wasalama rabbah? Nebi Muxamed rabbigiisii ma arkay leylata alisraa? Faqaalat, waxay tidhi: subxaana Allah. Lafdigaasay isticmaashay, waa tacajub. Subxaana Allah, alla hufnaantiisa xumiyoo dhan uu ka hufan yahaye, laqad qafa shacrii maa qulta, timahaygii waa istaageen naxdin iyo fasac awgeed hadalka aad leedahay awgeed. Waa hadal culus. Wa fii riwaayatin ukhraa qaala, wuxuu yidhi: qultu licaaisha: fa ayna qowluhu? Qowlkii alle maxaad leedahay ka leedahay? Uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Uma danaa, waa soo dhowaaday, fatadallaa, waa soo laalaadsaday, fakaana, wuu ahaaday, qaaba qawsayni, ay miqdaara qaaba qawsayn. Qaansada waa taqaaneen, qaansada soo ma taqaaneen? Ul dheer weeye, dhexdana waa la qabtaa, labada madaxna xoogaasaabay uga soo godan tahay, sooma? Labada madax intay isu jiraan oo kale u soo jirsaday Jibriil nabiga sala allahu calayh wasalam, yacni uu soo dhowaaday qarub aw adnaa ama ka dhow. Fa awxaa Jibriil, waa waxyooday, ilaa cabdihi, ay ilaa cabdillaahi caza wajalla oo Nebi Muxameda, maa awxaa, ay maa awxa allahu ilayh, wixii Ilaahay Jibriil u soo waxyooday oo u soo dhiibay baa Jibriilna u waxyooday nabiga. Marka waxaa laga hadlayaa waa Jibriile, walaysa allahu caza wajalla. Qaalad, waxay tihi Caaisha: inamaa daaka Jibriil, ka waa Jibriil. Aayaddaas Jibriil bay ka hadlaysaa sala allahu calayhi wasalama. Kaana, wuu ahaa, ya'tiihi, kii u yimaada nabiga, fii suurati arijaal buu ugu iman jiray, yacni suurati albashar oo rajul ah, rajul mu'mina weliba saalix ah, shakligaasuu ku iman jiray. Marmarka qaarkood calaa suurati rajulin gariib, rajul aan la aqoonoo gariib ah, sida xadiidkii macruufka ahaa, xadiidu Cumar: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaab shadiidu sawaadi ashacr laa yuraa calayhi aharu safar walaa yacrifuhu mina axad xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alayh alih wasalam. Su'aaladau nabiga ku bilaabay waa Jibriil, soo ma? Xadiiska macruufka ahaa. Aakhirkii ugu dambaysay nabigu markuu ka tegey buu yidhi: ma garanayseen? Mayaa la yidhi. Jibriil buu ahaa buu. Nabigu waa garanaya, laakiin saxaabadu ma garanayn. Marmarka qaarkoodna wuxuu nabiga ugu iman jiray calaa suurati rajulin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo magaciisa la dhihi jiray Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi buu ugu iman jiray. Markuu la joogo dadku waxay moodi jireen inuu Dixye yahay, walaysa Dixya, inamaa huwa Jibriil. Marmarka qaarkoodna calaa suuratihi almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha, suuradii malagnimo Ilaahay ku abuuru ugu iman jiray. Waana laba goor, waa labadii gooroo marna uu gaqaaru Xiraa waxyigu ku bilaabmayey iyo cinda sidrati almuntaha. Sidaa darteeda bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canhu: kaana ya'tiihi fii suurati alrijaal wa inahu Jibriil ataahu, waa u yimid, fii hadihi almara. Waa markee? Awal mara oo waxyiga uu kula soo degay, fii suuratihi buu ugu yimid, allatii hiya suuratuhu, suuraddii Ilaahay ku abuuroo malagnimada ahayd. Fasadda ufuqa asamaa, jihada samaduuba ka qariyey markuu u imanayay. Iyo markii kale oo la yidhi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindaha jannat alma'wa. Baabun Fii qowlihi calayhi asalaam nuurun anna araah. Nabiga la weydiiyey, yaa rasuula Allah, leylata alisraa Rabbi maad aragtay? Wuxuu ku jawaabay nuurun, ay huwa nuurun, anna araah, sidee baan u arkayaa? Indhuhu nuurka xoogga badan ma arki karaan, soo ma? Waa gubanayaan. Maaragta sidaa buu ku yidhi, waa nuure, xijaabuhu nuurun, anna araah, sidee baan u arki? Wa fii qowlihi, iyo qowl kaloo riwaayad kale ah, ra'aytu nuuran, nuur baan arkay, wa huwa alxijaab. Nacam. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq can Abi Darin qaala sa'altu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam. Abu Dar Alghifaari nabigaan weydiiyo, waxaan ku idhi buu yidhi, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaaga maad aragtay? Qaala, markaabuu nabigu yidhi, nuurun, ay xijaabuhu nuur, xijaabkiisu waa nuure, annaa araahu, sidee baanu arkayaa? Annaadu marka waa istifhaam, annaa araah. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi liabi Darin, waxaan u idhi, Cabdullahi bni Shaqiiq weeye, low ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay haddaan arki lahaa, la sa'altuhu, waxbaan weydiin lahaa. Cabdullahi bni Shaqiiq baa leh, Abu Dar buu ku leeyahay. Cabdullahi bni Shaqiiq waa taabici, lam yalqa anabiya sala allahu alayh waalih wasalama, nabiga lama u kulmin, mana arag, mana gaadhin, laakiin saxaabadii buu la joogaayo Abu Dar ka mid yahay. Haddaan rasuulka ka arki lahaa sala allahu alayh wasalam, waxbaan weydiin lahaa. La sa'altuhu, wallaahi waan weydiin lahaa. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Darin, can ayi shayin kunta tas'aluhu, maxaad nabiga wax ka weydiin lahayd, maxaad weydiin lahayd? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, kuntu as'aluhu, kuntu waxaan ahaa as'aluhu mid weydiiyaan ahaan lahaa, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaaga maad aragtaan weydiin lahaa. Qaala Abu Darin, Abu Dar baa wuxuu yidhi, qad sa'altu, inaan weydiiyaa dhab ah, inaan anigu nabiga weydiiyey ayaa dhab ah. Oo faqaala, nabigu wuxuu yidhi, ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Nacam, wa huwa xijaabuhu caza wajalla. Baabu fii qowlihi calayhi asalaam ina Allaha laa yanaam, wa fii qowlihi xijaabuhu annuur low kashafahu la axraqa subuxaatu wajhihi ma intahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Baabun fii qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, qowlkii nabiga uu yidhi, ina Allaha laa yanaam, alla ma hurdo, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ma hurdo. Iyo wa fii qowlihi, ay qowli nabiyi sala allahu alayh wasalama, xijaabuhu annuur, xijaabka Rabbi waa nuur, low kashafahu, hadduu xijaabkaa faydo Alle, la axraqa, wuu gubi lahaa, subuxaatu wajhihi, subuxaatu wajhihi. Waxaa loo jeedaa nuuru wajhihi ayaa gubi lahaa, ma intahaa ilayhi basaruhu min khalqih, inta uu gaadho aragga Rabbi caza wajalla oo khalqigiisa ka mid ah, meeluuna gaarina ma jiro. Khalqiga wax ka qarsoon miyaa jira Rabbi? Waa maya. Khalqigoo dhan baa guban lahaa kulligood. Wa ilaa waxaa naga ilaalinaya gubitaanka waa xijaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Abu Cubaydata can Abi Muusa qaala: qaama fiina rasuulu allahi sala allahu alayhi waalih wasalam. Abu Cubayda hada huwa ibnu Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud Almascuudi, axad ataabiciin oo aad u cilmi badnaa oo faqiih ahaa. Can Abi Muusa, wa huwa Cabdullaahi bnu Qays, Abu Muusa Alashcari, saxaabigii jaliilka ah macruufka ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa dhexdayada ka istaagay, waa istaagay, yacni isagoo wacdinaya, bikhamsi kalimaatin, shan kelimo, shan oraahood. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi kelimadii ugu horraysay: ina Allaha caza wajal, Alle, laa yanaamu, ma hurdayo, ma hurdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, umana habboona inuu hurdo. Yakhfidu alqista wa yarfacuhu, yakhfidu alqista wa yarfacuhu. Qistigu waa miisaanka, marna kor buu u dhigaa, marna hoos buu u dhigaa. Yurfacu ilayh, waxaa Alla loo rafacaa camalu lleyl, hamiinka camalka ay sameeyaan addoommuhu, qabla camali annahaar, maalinta camalkeeda ka hor. Wa camalu nnahaar, ay wa yurfacu, waa loo rafici, ilayhi ila Allah, camalu nnahaari baa loo rafici qabla camali alleyl. Xijaabuhu nuur, xijaabkiisuna waa nuur. Shantii kelima maxay ahaayeen? Ina Allaha caza wajalla laa yanaam walaa yanbagii an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacuh, yurfacu ilayhi camalu alleyli qabla camali annahaar, wa camalu annahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu annuur. Yurfacu ilayhi camalu alleyli qabla camali annahaari wa camalu annahaari qabla camali alleyl baa isku kelima ah. Marka shan bay noqonayaan, jumladaasaa israacsan, shan bay marka noqonayaan. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuhu. Acmaasha addoomahoo dhan turfac ila Allah, almalaa'ikatu tarfacuha. Waxaan camal falnay oo dhan waa maktuub, malaa'ig baa isu kaaya beddelaysa. Wax allaale waxaan samaynayno amaan odhanayno waa la qori. Qaarkood waynala joogaan, wayna ilaalinayaan, wayna xafidayaan. Qaarkood 24 saaca hal mar bay noo imanayaan, waa naga tegayaan, noona soo noqon maayaan. Laba salaadoodayna isbeddelaan, salaadda casirka iyo salaadda fajarka. Qolodtii kaa tagtay Rabbi waa weydiin: kayfa taraktum cibaadii? Addoommahaygii sidee baad uga soo tagteen? Rabbina waa ka og yahay iyaga. Haddii addoommuhu addoommo saalixiin ahoo masaajidka joogaoo jamaacadii jooga yihiin, waxay odhan: Ilaahayow, ayagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayana waa ka soo tagnay. Oo warbixinta laga geynayo, diiwaankeena waa la rafacayaa.
Idan waxba nooma qarsoona. Waxaa naga shaahidahoo nagu markhaati furaya jasadkayaga. Waxaa shaahidahoo nagu markhaati furaya dhulka aan ku noolnaho ku soconno iyo waxaan ku samayno. Waliajli dalika suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, maxaa Ilaahay ku yidhi? Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Dhulkaa hadlaya hadda waa aamusan yahay, waa cajmaa, laakiin yusajil wuduubi. Markii Ilaahay u idno bayna hadli. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Rabbi baa u idnay, waa hadli. Marka nabiga saxaabada weydiiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, akhbaarteedu waa sidee? Atadruuna maa akhbaaruhaa? Akhbaarteeda miyaad og tihiin? Saxaabadu su-aashaasoo kale haddii la weydiiyo, cilmigeeda Ilaahay rasuulkiisay u celi jireen. Allahu warasuuluhu aclam bay dhihi jireen. Markaabuu nabigu u sheegay, waxay leedahay fulaan ibnu fulaan, way ku abtirineen, fulaan ibnu fulaan yowma kada fii saacat kada camila calaa dahri kada wa kada. Idan makshuufaan wadanahay. Maxaan u baahannahay marka? Muraaqaba, aan is ilaalina marka waxaan samaynayno iyo waxaan ku hadlayno iyo waxa xataa aan ku fakarayno, Alla waa isugu mid, waa muuqataa. Wax wanaaga oo Ilaahay raalli geliya oon ka rajaynayno cuqba Allah iyo Ilaahay cafigiisa aan ku dadaalno, taa keliya ha noo furan. Nacam. Wa fii riwaayatin xijaabuhu annaaru badala annuuri, low kashafahu, hadduu faydo, la axraqat, way gubi lahayd, subuxaatu wajhihi, wejigiisa nuurkiisu wuu gubi lahaa, mantahaa ilayhi basaruhu min khalqihi. Nacam. Yani nuuruhu wa jalaaluhu. Maxaa marka nuurkii naar loogu magacaabay riwaayadan? Liannahumaa yamnacaani min alidraaki fi alcaadati lishucaacihima. Dabkuna markuu aad u holcayo indhuhu ma qaban karaan, aad uma fiiri karaan. Marka nuurka qawiga ah iyo naarta qawiga ahiba tamnaca muxuu ahaa alru'ya, saa awgeed ayaa loogu magacaabay. Wallahu aclam. Baabu ihbaati ru'yati almu'miniina fi alaakhirati rabbahum subxaanahu wa tacaala. Kanina wuxuu u baab yahay mu'miniinta ahlu jannaha ah, wanasalu allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana minhum. Rabbigooda aakhara ma arkayaan. Adduunyo maya, adduunyo laguma arkaayo, laakiin aakharo waxaa ku soo arooray sunan badan, Qur'aankana waa ku soo aroortay. Walow qolo xoogaa inxiraaftay oo sawaabkay ka leexatoo diidday ay jirto, qolo saas aha jirta, laakiin sunanka ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Qur'aankana waa ku soo aroortay, oo Qur'aanka waa ka Ilaahay ku leh: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wajiyaalo ifaya oo nimcaysan oo Rabbigood arkayoo daawanaya.
Adduunyada markaan joogno iyo jannada markaan joogno isku biniyo iyo abuur maba dhihinba, inshaa kale waayo aakharo dadka ahlu jannada si kale loo rakibay. Sidaan hadda nahay oon daciif u nahay maaha, waa inshaa kale, khalqan aakhar baanu nahay oo awooddoodu si kale tahay. Marka baabka wuxuu ka dhigay baabu ihbaati ru'yati almu'miniin, mu'miniinta aragtidooda fi laakhirati, aakharo dhexdeeda, rabbahum, rabbigooda ay arkayaan subxaanahu wa tacaala, oo la ihbaatiyo la sugo. Mas'aladaasuu u baab yahay. Abu Bakr bni Cabdillaahi bni Qays can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Cabdullaahi bnu Qays waa Abu Muusa Alashcarigii aan hadda soo marnay. Wiil uu dhalo Abubakar la yidhaahdo ayaa ka warinaya xadiidka. Dadka culummadaahina abnaa iyo awlaad aabbayaalkood cilmiga ka warinaya waa wax la majeerto oo la jeclaado xaqiiqatan. Markaasay waxay ku magacaabaan duriyatan bacduhaa min bacdin, waa awlaad iyo aabbayaal isdhalay. Nacam, wax aad u qiimo badan oo sharaf badan oo ilqabowsiya weeye. Wiilkiisiibaa cilmigii ka warinaya. Abu Bakr ibni Cabdillaahi bni Qays can abiihi Cabdillaahi bni Qays Abi Muusa Alashcari can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal, nabiga muxuu yidhi: jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Jannooyin baa yaalla, jannooyin badan kala martabo sarreeya, laba janno oo min fidatin ah, aaniyatuhumaa wamaa fiihima, wax allaala waxa jannada guryaheeda iyo weelasheeda iyo waxa lagu isticmaaloo dhan waa fido iyo qalin. Iyo wa jannataani, laba janno oo min dahabin ah, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelashooda iyo waxa dhex yaalloo dhan bay ku kala jiraan. Ilaa dadka ahlu jannaha ha isku martaba maaha, laakiin qolo walbaaba meeshay joogto waxay haysato wax ka fiican in la haysta ma moodaan. Markaa buu yidhi nabigu: wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu, labada qolaba, kuwa jannooyinka fidada ku jira iyo kuwa jannooyinka dahabka ku jira, labada qolaba iyo wamaa dhexdooda ma ahaanin, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ilaa ridaa'u alkibriyaa'i calaa wajhihi caza wajalla. Wuxuu nabigu ku tilmaamay ridaa'u alkibriyaa calaa wajhi illaahi caza wajalla fii jannati cadnin. Xijaabkii baa looga faydayaa wejiga Ilaahay. Wax nicmaa oo la siiyo oo uga wanaag badanina ma jiraan markaas inay Ilaahay wejigoodii arkaan, wejigiisa arkaan caza wajal. Cabdiraxmaan bni Abi Layla can Suhaybin, Cabdiraxmaan bni Abi Layla waa taabici, can Suhayb ibni Sinaan aلصaxaabi Suhayb الRumi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ida dakhala ahlu aljanna, ahlu jannuhu hadday galaan aljannata galaan, qaala, nabigu wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhaahdaa. Wixii nabigu uu yidhaahdo qaala Allah, ama uu yidhaahdo yaquulu Allah, ama saxaabigu yidhaahdo fima yarwiihi can rabbihi, waa xadiidu alqudsi. Yaquulu Allah tabaaraka wa tacaala, ba Allah wuxuu odhanayaa oo ahla jannihii uu odhanayaa: turiiduuna shay-an asiidukum, ma doonaysaan wax aan idiin siyaadiyo